Waa tay mudane agaasime, hadda tartamadii aad ka wadeen caasimadda, halkaad howlaha ciyaaraha aad marinaysaan iyo tartankii degmada Maxamuud Haybe aad kusoo qabateen, inahaasaan jeclaa inaad iga saaka aad iga warbixisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Caydaroos. Waa kusoo dhaweyneynaa xafiiska waaxda ciyaaraha. Kusoo dhawow. Ciyaaraha aad ka dhawaajisay ee degmada Maxamuud Haybe aanu ka qabanay waa 16 kooxood oo magaalada afarteeda koonaba isaga imanayay. Wasaaraddaana hawshaa qabatay iyo guddida degmada Maxamuud Haybe ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la shaqeysa. Marka waa tartan muddo socon doona. Daraad baanu u furnay, waana tartan ay dhalinyaradu isku dhexgelayso oo lagu magac daray isdhexgalka dhalinyarada. Waana dee shaqada iyadii oo in ciyaarahaanu dhalinyarada kala qeyb qaadno, saboorno oo ugu tagno goobaha ay ku ciyaarayaan oo tartamada u abaabulno oo isag taagno wey. Marka waxaa jira ciyaaro kale oo iyaguna caasimadda ka socda, oo garoonka Xawaadle ka socda, oo garoonka Guryasamo ka socda, iyaguna gabagaba ku dhow. Gobollada dalkana dee ciyaaruhu way ka socdaanoo ciyaaro fara badan baa ka socda oo naadiyo kala duwan leh, hadday tahay gobolka Awdal, gobolka Gabiley oo saddex degmo ay ka socdaan, Allay Baday iyo Gabiley iyo Wajaale, gobolka Sool oo da-yarta dhalinyaradiisii tartamadii hore ay soo dhamaadeen oo imika isdhexgalkoodii iyo nidaamkoodii ciyaarahoodii loo wado. Inahaasa imika ciyaaruhu ay ka socdaan. Waxaanan u diyaar garoobeynaa inaanu ciyaarihii kale ee kala duwanaana iyagana qabanno oo qorshaha ayay noogu jirtaa. Qorshaha wasaaraddu ay leedahay ee sanadlaha ah iyo qorshaha wasaaraddu ay leedahay ee shantii sannadoodba maraba, kaasina waa jiraa. Marka qorshaha sanadlaha ahaa intii tagtay mooye inta hadhay wixii noo qorshaysnaa in la qabto waa ku dadaalaynaa insha Allahu bismillahi kariim.
Waa tay mudane agaasime, ciyaaraho kale siyaasad ma geli karaan? Maxaad mas-uuliyiinta xisbiga Wadani inta badan arrimaha ciyaaraha soo fargeliya aad halkan aad u marin lahayd fariin?
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waxaan odhan lahaa cid kastoo ciyaaraha ka hadlaysa waa inay dhiirigelisaa un dhalinyarada iyo ciddii shaqadaa haysa oo ay berber istaagto. Haddiise bahasha la siyaasadeeyo, majarihii ciyaaruhu ay lahayn way ka lumaysa. Ciyaaruhuna ma aha xilal la kala eryanaye, dhalinyaradunbaa loo adeegayaa. Ciyaarahana dee waxaa u qaabilsan xukuumadda, cid baa u qaabilsan, ciddaasoo siyaasadeedii xukuumaddu ay lahayd madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu ku hogaaminayay oo wasiirka wasaaradda dhalinyaradu dee hogaaminaya, siyaasaddaasuu ku wadayaa. Siyaasaddana in laga hor yimaado dee ciyaaraha waddanka oo carqalad la geliyo oo dhalinyarada layska hor keena ama laguba diraba dhalinyaradii dee wasaaraddii u igmaday hawshooda, waa midaan meesha qabanin. Waxaan leeyahay yaan la siyaasadayn. Intaasoo meelood bay ciyaaru ka socdaan, intaasaa lagu tala jiraa. Waddan waxaynu nahay soo koraya oo dhaqaalihiisu iska soo koraya oo aan dhaqaalo fara badan haynin, ciyaaruna dhaqaalo fara badan bay u baahan yihin. Marka kolba intii taagteennaa baynu dee soconaynaaye, bahasha aynu cagta dhulka u dhigno leh.
Gabagabadii, bal halkan maxaad fariin aad u marin lahayd dhalinyarada laftigooda sidii balwadaha kala duwan ay iskaga ilaalin lahaayeen?
Waxaa halkan dhalinyarada bahweynta isboortiga kala duwan ku taxalluqta aan odhanayaa, ciyaaruhu sidaynu intaasoo goor horeba sheegnay waa isbarasho iyo isdhexgal iyo la dagaalanka balwadaha iyo qabyaaladda iyo muqaadaraadka iyo waxyaalahan dhaqankeenu ku wanaagsanayn. Markaa iska bahaysta waxyaalahaasoo dhan, meel uga soo wada jeedsada, waa cadowgiinni waxaasi. Ciyaaruhuna waa maxaan ku dhahaa waxay ka shaqeynayaan caafimaadkiinni iyo maskaxdiinni iyo jidhkiinni oo dhismo. Waxaan idinku boorinayaa inaad gacmo isqabsataan, meel uga soo wada jeedsataan, ciyaarihiina horumarisaan.
Waa tay agaasime, aad iyo aad baad umahadsantay waraysigaa kooban ee xafiiskaaga aad igu siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adiga.
Sarar haysi.